Habeen wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona mucaaradka oo 10-ka bisha ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho oo ka dhacaya mudaharaad xili lagu ballansanaa wadahadal. Ciidamada dowladda oo gobolka Shabeellada Hoose ka wada howlgalo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in farmashigii aan qaboojiyo ku jirin la xiri doono. Maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay in iskaashi difaac ay la yeelanayaan Israa'iil. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Faransiiska oo sheegay in maraakiibtiisa ah oo maraysay maranka Hormuz la duqeeyey. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordhay ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, mucaaradka ayaa ku dhawaaqay in 10-ka bisha oo magaalada Muqdisho ka dhacaya mudaharaad xilli lagu ballansanaa wadahadal. Cali Aadan Cumar ee faahinta warkan isu jeedinaya.
Golaha Mustaqbalka oo ay ku midoobeen xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in 10-ka bishan Meey magaalada Muqdisho ay ka dhigayaan barnaamij looga soo horjeeda dowladda federaalka. Go-aankan ayaa kusoo aadaya iyadoo isla maalintaasi uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horey ugu mudeeyey in la isugu yimaado wadahadal lagu xalinayo ismarwaaga siyaasadeed ee ka dhashay dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen mas-uuliyiinta Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka ayay ku sheegeen in banaanbaxa uu yahay mid ay shacabka ku muujinayaan dareenkooda ku aadan habka ay dowladdu u maareyneyso arrimaha masiiriga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah madaxda uu hogaaminaya ama markaas u dhaqdhaqaaqaya xubnaha mucaaradka ayaa si cad u sheegay inaysan dowladda ay weydiisan doonin wax fasaxa, iyagoo ku dooday in banaanbaxu uu yahay xaquuq dastuuri ah. Banaanbaxa 10-ka bishan ah ayaa markaasi ku dhigayno Muqdisho, uma banaanbaxayno fasax ama waa buuq dastuuriya oo aan leenahay. Waxaan ku adkeysanaynaa in codka dadkooda aan markaasi maqalno, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ujeedada banaanbaxan ayay mucaaradku ku sheegeen inay tahay markaasi dalbashada xal waara oo laga gaaro qodobada lagu muransan yahay, sida qabashada doorasho lagu wada qanacsan yahay. Ilaa iyo haatan dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadlin banaanbaxa ay mucaaradku iclaamiyeen xilli shacabku ay ka warsugayaan wada hadalada la qorsheynayo in 10-ka bishan ay ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in farmashigii aan ku jirin qaboojiye la xiri doono. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaar ee faahinta warkan isu jeedinaya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay shaacisay inay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah dadka farmashiyaasha ku iibiya daawooyinka. Waxay tilmaamtay dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in la xiri doono dhammaan farmashiyaasha aan lahayn qaboojiyaha ama sidoo kale mukeefka. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in qof kasta oo farmashi iibiya laga doonayo inuu haysto shahaado ugu yaraan diblooma caafimaad ah. Warkan waxaa sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji. Waxa uu sheegay in ay qaadayaan tallaabo lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana tayadooda lagu hubinayo dhammaan farmashiyaasha daawooyinka lagu iibiyo. Waxa uu sheegay Doctor Cali Xaaji inay jiraan goobo badan ama farmashiyaal fara badan oo aan lahayn qaboojiye, islamarkaana daawooyinkooda aan la isticmaali karin. Sidaasi darteedna waxa uu tilmaamay ama uu uga digay dhammaan dadka iskale farmashiyaasha inay ku xiraan qaboojiye, islamarkaana dad caafimaadka wax ka bartay oo shahaado haysta la geeyo. Warkan waxa uu sheegay kadib markii baaritaano iyo sahan la sameeyey lagu ogaaday in inta badan farmashiyaasha daawooyinka lagu iibiyo inay yihiin kuwo tayadooda hooseyso, islamarkaana aanan gaarsiin heer daawooyin lagu keydi karo. Waxa uu sheegay in daawooyinka laga ilaaliyo kuleelka iyo qoraxda, haddii daawooyinkaasi ay qorax iyo sidoo kale aanay helin habkii ama sidoo kale dhibaatadii ka dhalata ay gaari karto dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Iyadoo laga duulayo sidoo kale baaritaanadii la sameeyey, waxa uu sheegay inay qaadi doonaan howlgal kala duwan oo Muqdisho iyo gobolada dalka laga sameynayo. Labada qodob ee laga doonayo farmashigii daawo lagu iibinayo waxaa la sheegay inay tahay qodobka koowaad qaboojiye ama sidoo kale mukeyf, sida ay tilmaameen, kaas oo daawada qaboojin doono. Sidoo kale qof iska leh ama qofkii daawooyinkaasi iibinayana waxaa la tilmaamay in dowladda Federaalk Soomaaliya ay dooneyso in shahaado ugu yaraan diblooma caafimaad ah laga doonayo. Dhammaan ciddii aan haysan ama aan awoodin in mukeyf ku xirto waxaa la sheegay in albaabada la isugu dhifan doono. Inta badan farmashiyaasha ku yaala Soomaaliya ayaanan lahayn adeegan lagu magacaabo qaboojiyaha ama sidoo kale mukeefka, waxaana inta badan dadka iskale farmashiyaashu ay sheegeen inaysan u gashan karin qarashka korontada oo qaali ah.
Waxaana beddelkooda qaarkood ay tilmaameen inay isticmaalaan muraaxado iyo sidoo kale waxyaabo kale oo lagama maarmaan u ah daawadan, halka ay jiraan kuwo kale oo aanan lahayn dhammaan qaboojiye, muraaxad iyo sidoo kale wax kale oo lagu qaboojinayo, kuwaas oo la sheegay in daawooyinka ee lagu keydiyo dibna looga iibiyey dadka shacabka. Haddaba sidee u aragtaa war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ah in albaabada la isugu dhifanayo farmashiga aan lahayn qaboojiye iyo sidoo kale qof aanan haysan shahaado caafimaad oo diblooma ugu yaraan?
Maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in heshiis difaac ay la yeelan doonto Israa'iil. Muslab Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan isu jeedinaya.
Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Hargeysa ay diyaar u tahay in Israa'iil ay kala shaqeyso sidii looga hortagi lahaa waxa uu ku sheegay halista ka imaaneysa Yemen ee ku wajahan marin biyoodka istiraatiijiga ee Baabulmandab, sida uu baahiyey telefishinka Israa'iil ee Janaal 12. Mas-uulkan oo aanan magaciisa la shaacin ayaana waxa uu sheegay in qalqal kasta uu ku yimaada ammaanka badda uu Somaliland uu ku riixi karo in ay ballaariso xiriirka ay la leedahay Israa'iil, xitaa haddii uu gaaro heer iskaashi oo amni amaba sidoo kale isbahaysi difaac. Carqalad kasta oo ka timaada ammaanka badda waxay Somaliland ay ku riixi kartaa in xiriirkeeda Israa'iil ay gaarsiiso heer isbahaysi amni ah, ayuuna yidhi mas-uulkan, sida uu wariyey Janaal 12. Waxa uu sheegay in Somaliland ay haatan markaasi ay la shaqeyso dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Imaaraadka Carabta oo xiriir iyo sidoo kale dana ku leh dekedda Berbera, islamarkaana iskaashi la mid ah kaasi ay markaasi Israa'iil ay la gelayaan. Somaliland oo ku taalla waqooyiga Soomaaliya ayaana ku dhow Gacanka Cadmeed kana soo horjeeda koonfurta waddanka Yemen, taasi oo siinaysa muhiimad istiraatiiji ah xilli xiisadda Badda Cas iyo sidoo kale Baabulmandab ay sare u kacday. Baabulmandab waa marin biyood markaasi dhuuban oo isku xira Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, waxaana uu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee maraakiibta ganacsiga iyo shidaalka caalamka inta badan isticmaalaan. Marinkaas ayaana si gaar ah muhiim waxa ugu noqday dalalka Khaliijka, gaar ahaan kadib markii xiisad ka taagan gacanka markaasi Faris ay saameyn ay ku yeelatay marin biyoodka Hormuz. Sida markaasi lagu sheegay warbixintan, xirnaansho amaba sidoo kale qalqalka Hormuz ayaana kordhiyey muhiimadda Baabulmandab, iyadoo Sacuudi Carabiya ay markaasi si weyn ay ugu tiirsanayso dhuumo shidaal oo markaasi ku dhow aaggaasi si ay markaasi u dhoofiso saliideeda. Ciidamada Xuutiyiinta waddanka Yemen oo ay taageerto Iiraan ayaana sidoo kale horey waxay u weerareen maraakiibta markaasi xiriirka lala yeeshay Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka, iyagoo sheegay in ay markaasi ugu jawaabayaan dagaalka Gaza iyo taageerada Washington ay siiso Tel Aviv. Bishii Maars 28-kii, Xuutiyiinta waxay sheegeen inay faragelin doonaan haddii Badda Cas markaasi loo adeegsado weeraro ay Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan Iiraan. Hadalkan ayaana sidoo kale yimid iyadoo hogaamiyaasha waddanka Yemen ay muddooyinkii dambe ay si joogta uga hanjabayeen inay ballaarin doonaan weerarada ka dhanka ah maraakiibta ee la xiriira Israa'iil, Mareykanka iyo sidoo kale xulafadooda. Shirkadda DP World ee laga leeyahay Dubai ayaana sidoo kale maamusha dekedda Berbera, taasoo Imaaraadka siisay saldhig ganacsi iyo sidoo kale mid istiraatiiji ah oo ku yaalla meel u dhow marin biyoodka ugu muhiimsan ee gobolka. Warbixintan ayaana sidoo kale waxay sheegtay in Imaaraadka uu Berbera markaasi u adeegsado xarunta sahayda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo la xiriira danihiisa gobolka, gaar ahaan colaadda markaasi ka socota Suudaan, halkaasoo ciidamada markaasi eena lagu magacaabo Rapid Support Forces markaasi lagu eedeeyey in ay geysteen xasuuq iyo sidoo kale gaboodfallo ka dhan ah bulshooyin aanan Carab ahayn. Eedeymahaasi waxaa markaasi si adag u beeniyey dhinacyada markaasi lagu eedeeyey, balse hay'ada caalami ah iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka ayaa si joogta ah ugu digay gaboodfallo baahsan oo ka dhacay Daafuur iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah waddanka Suudaan. Somaliland ayaana sidoo kale xiriirka Berbera u aragto mid markaasi muujinaya awooddeeda ay ku maamuli karto heshiisyo shisheeye iyo sidoo kale iskaashi amni, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku adkeysanayso in heshiis kasta oo quseeya dhulka iyo sidoo kale dekeda markaasi dekedaha Soomaaliya uu waajib uu ku yahay in uu maro Muqdisho. Somaliland ayaana sidoo kale ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya sanadii 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe, balse muddo ka badan 30 sano ma aysan helin aqoonsi caalami ah oo rasmi ah. Bishii Diseembar ee dabayaaqadii sanadkii 2025-ka.
Israa'iil ayaana noqotay maamulkii ugu horreeyay oo xubin ka ah Qaramada Midoobay ee si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland, tallaabo si weyn markaasi uga caraysiisay dowladda Soomaaliya. Muqdisho ayaana aqoonsigaasi waxay ku tilmaamtay xadgudub ka dhana madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaana sidoo kale xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta bishii Janaayo, kadib markii ay ku eedeysay Abu Dhabi in ay markaasi door ay ku lahayd dadaalada lagu aqoonsanayo Somaliland. Hadalkan cusub ee mas-uulka Somaliland ka tirsan ayaana sidoo kale waxa uu muujiyey in Hargeysa ay isku dayeyso inay ka faa'iideysato xiisadaha ka taagan Badda Cas, Baabulmandab iyo sidoo kale dagaalada gobolka si ay markaasi u ballaariso xiriirka Israa'iil iyo xulafada kale ee taageeri kara aqoonsiga Somaliland.
Dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo culus ka wada gobolka Shabeellada Hoose. Musrif Cali Cadow ayaa faahinta warkan mar kale soo jeedinaya.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo miina baarisa waxay ka wadaan deegaanka lagu magacaabo Kunji oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaankan ayaana dhowaan waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto qorshuhu yahay in lasii xoojiyo amniga guud ee deegaankan. Deegaankan ayaana waxaa la tilmaamay markii ay ka baxayeen kooxda Al-Shabaab islamarkaana la wareegayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya in kooxdu markaasi ay ku aastay miinooyin fara badan, iyadoona sidoo kaleeto goobaha qaarkood ayna gaarin ciidamada dowladda Soomaaliya. Howlgallo miina baaris ah ayayna ciidamada militariga Soomaaliya waxay ka wadaan deegaankan lagu magacaabo Gunji oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kaleeto qorshuhu yahay in lasii xoojiyo amniga guud ee deegaankan. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ayaana sidoo kaleeto dhowaan waxay ku biireen howlgalkan. Saraakiil ka tirsan ciidamadaas ayaana waxay gaareen deegaankan Shabeellada Hoose. Waxaa ka soconaya dardargelinta howlgallo guud oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidanka militariga Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ay u daabushay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose si loo dardargeliyo howlgallada guud iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay tilmaamtay in lasii xoojin doono dagaalka lagula jiro kooxda, islamarkaana waxay dowladdu ay qorsheynaysaa in ciidanka militariga Soomaaliya ay gaaraan deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, kooxaha maraakiibta ee Faransiiska ayaa saaka ku dhawaaqay in mid ka mid ah maraakiibtooda la bartilmaameysaday xilli uu marayay maranbiyoodka Hormuz Talaadadii 5 Mey, taasi oo keentay in burbur uu soo gaara markabka marka laga soo tago dhaawaca qaar ka mid ah shaqaalaha. Shirkaddu waxa ay sheegtay in biyaha ay soo saartay in shaqaalihii ku dhaawacmay weerarkaasi lagu wareejiyay maraakiibta, islamarkaana la siiyey daryeel caafimaad. Si kastaba ha ahaatee, shirkadda ma aysan cayimin cidda mas-uulka ka ahayd weerarkaasi, laakiin Iiraan ayaa horey u shaacisay inay beegsan doontaa maraakiibta iyada oo aan ogolaansho ka haysanin ilaa iyo kacaanka ee ku sugan ilaalada kacaanka ee ku sugan gacanka Hormuz. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV. Waa nagintaa, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Warkaan warkiisa xigamtaan kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa.
Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.